Halkan aad arkaysaan waa xarunta kalluumaysiga ee magaalada Berbera. Saaka waxaa halkan ka dhacaysa dabayl aad u xooggan, taasi oo sababtay inay dejiso qaar ka mida laashashkii kalluumaysatada ee magaalada Berbera. Waxaana halkan saaka ku degay laba ka mida laashashka kalluumaysiga ee magaalada Berbera, iyadoo aanay halkaasi ka dhicin wax khasaare nafeed ah, hase yeeshee khasaare maal uu ka dhacay oo halkaasi ay ku khasaareen gaadiidkii badda iyo weliba qalabkii lagu adeegsanayey. Haddaba qaar ka mid ah kalluumaysatada magaalada Berbera iyo weliba maamulka wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil ayaa iyagu ka hadlay masiibadaasaa ka dhacday, iyagoona kalluumaysatadu ku eedeeyey wasaaradda kalluumaysiga inaanay wax gargaara u fidin. Hase yeeshee mid ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga ee magaalada Berbera ayaa arrintaasi ganafka ku dhuftay, sheegayna inay caawimo iyo weliba gacan ka geystaan dhibaatooyinka had iyo jeer la kulma kalluumaysatada magaalada Berbera.
Cimiladu dee horta kolley Ilaahun baa dee dabayshan wada, Ilaah baana inaga goyn karaa. Kolley dhibaato badanna dee kaluna way geysato, waa idinka arkaya. Marka waxa weeyaan in dee kolley haddii dee laysku taxli karo, waxaa loo baahan yahay meelo gaadiidkan lagu badbaadiyo ama yani magaraysaa xukuumad ahaan.
Way jiraanoo saakan bilaashaan wato aan shalay gala meesha dhigay oo barafkii iyo biyihiiba saaray ayaa saaka u soo toosay, magaraysa, isagoo degsan. Dabayshaana u sababo, dabayshaa saaka xoog badnayd, magaraysa. Dee dabeedna ilaa imika, magaraysa, wax gurmada, magaraysa, dee wax ama wasaaradda noqotay ama dowlad noqotay kama hayno, magaraysa. Qoladii xaqlayaasha unbaa shaqaynaya, magaraysa, dee iyagu dowlad kale, dowlad iyo wasaaradda gurmad kama hayno. Aad bay dhibaatadu badan tahay xagaagii, magaraysa, dee dabayshaasaa dhibaataa, maray iskaraacaan, maray degaan, hawshooda aad bay u fara badan tahay, magaraysa.
Way jiraan, wax badan way jiraan, dayac baana ka jira waxaan oo kale. Dabayshuna waxay dee ugu xoog badan tahay bisha sideedaad. Marka dee waxay u baahan tahay markaa in gurmad lagu sameeyo bisha sideedaad oo kale ay gaadiidkuna ugu xooga badan yahay goosiga dabaysha. Waa sida waxaanu ka codsanaynaa gaadiidkaa dheereeya inay noo keenaan, annagu wax kale ka codsan mayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Subeer Daahir. Saaka musiiba dhacday, musiiba xagaagiya. Bishii ka horreysana waxaa filaysaa in doon oo laba kulmaysto ay laba nin badda u tegeen, mid dhintay, midna soo noolaaday. Saaga waxaa aragtay in musiiba dhacday, foolfaasaan leenahay. Saaga salaadii subax markaan soo tukannay ayaan loo soo sheegay in laashkiinu laashash degey. Dee horta musiiba dhacday, Ilaahay baa waxaan qadaray, laakiin dee xaggii wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka wax inoo yimid ma jiraan.
Wax cidoo ku dhimatayna ma jirto. Meeshan wax ku gaadiidku dabayshu ka dhacaysana waa berri. Had iyo jeer badda waxaa ka dhaca xoogaa riski aad u yar marka loo eego xagga berriga. Ha, waanu ka qayb qaadanay sidii berigii dhowda la waayey doonta. Waxaanu ka qayb qaadanay, qayb weyn baanu ka qaadanay.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.